Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaatii, soo dhawaada. Waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta maxay idiin haysaa? Maanta waxaan idiin hayaa qiso aada iyo aada aniga shaqsiyan iiga yaabisay. Qisadaasna waxaan ka baranaynaa ama waxaan ka dareemaynaa mar walba maaragtay xaqa ha soo daaha, laakiin mar uun in ay maaragtay ay sharta oo wanaaga maaragtay uu ka guuleysanayo. Qof walba oo la dulmiyana maaragtay dulankii la dulmiyey uu maaragtay mar Ilaahay xaqiisa usoo celinayo. Soo dhawaada, gambarka soo qaata. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idinle kusoo dhawaada qisadan. Akhwaatii, maanta qisadeena waxay ku saabsan tahay gabar walaal ayaa qisadan iisoo dhiibatay. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa gabadhaas walaasheen ah inuu maaragtay Ilaahay qalbiga uu u qaboojiyo. Inkastoo ay qalad gashay, haddana qofka walaalka markuu dhiban yahay way fiicanta inaan u duceyno. Walaasheen waxay dhahday, qisada sida tan ayay ku bilaabatay. Waxay tiri, wiil ayaan jeclaan jiray. Wiilkii, waxay tiri, markaan jeclaan jiray, maxay ahayd, asaga ma uusan ila wadin jaceylka, oo wuxuu ahaa jeceyl hal dhinac kaliya, oo aniga dhinacayga bis uu ahaa jacayl ka soo ka socdo. Wiilka, waxay tiri, waa wiila maaragtay aan waxbarashada isla soo baran jirnay, aan deris ahaan jirnay, oo nolosheedii inta ugu badan maaragtay aan dad maaragtay isku meel degan oo arday isla ahoo nolosha aada waxyaalo badan isla soo mara ayaan ahayn. Haba noqotee, waxay dhahday, wiilkii waan jeclaaday asaga, laakiin mar walba wuxuu ii arki jiray gabar walaashiis ah oo wax maaragtay jacayla ama wax maaragtay dan ah igama uusa gelin. Wiilkii, waxay dhahday, walaalkeen ahaay gabar ayuu guursaday. Gabadhii markuu guursaday, ayadana waxay ahayd gabar aan aniga maaragtay isku xaafad aan nahay, saddexdeena wada derisa ayaan ahayn. Marka gabadhii, waxay dhahday, wiilkii way isguursadeen, waxay haysteen nolol aad iyo aada u qurux badan. Isla xaafadda ayay dhinac ka degeen, oo wiilka, waxay dhahday, laba guri oo isku xigtaan deganeyn. Ee asagana ma maxay ahayd, wuxuu gabadha kusoo aroosay isla gurigii hooyadiis iyo aabihiis. Marka waxay dhahday, sidii ayaan deris u ahayn. Gabadha, waxay tiri, gabaraan aqaano isku xaafad kasoo korna ay ahayd, wiilkana wiil deris ayaan nahay oo walaalahay ay ugu imaan jiro gurigeena iyo gurigooda, dee dad isla soo kora ayaa ahayn. Anyway, waxay tiri, markii waxbarashadii aan dhameynay, aniga iyo, waxay tiri, gabadhii wiilka uu qabay waxaa noqonay dad isku meel ka shaqeeyo, oo maaragtay, waxay tiri, isku shaqa ayaan ka qaban jirnay, meel ayaan ka wada shaqeyn jirnay, mar walbana gurigooda waan tegi jiray. Anyway, waxay tiri, go-aan waxaan ku gaaray sidii aan wiilkan maaragtay aan ku hanan lahaay oo gabadhan iyo wiilkan aan u kala dheereyn lahaay. Waxay tiri, waxyaalo badan ayaan sameyn jiray, in aan gabadha mar walba wiilka ku diro, in aan maaragtay, waa aragteen qof dumara markii dee wax ku dhacaan oo kaleeto walaasheed ama saaxiibteed ku arkaysa. Waxay tiri, waxyaalo badan ayay ila wadaagi jirtay. Marka mar walba waxaan tusi jiray, tiri, inaan u caayo, inaan maaragtay aan dhaho waxaan inuu sameeyo ma ahan, kan inuu sameeyo ma ahan. Laakiin waxay tiri, gabadha mar walbaba waxay ahayd gabar reerkeeda inay dhaqato rabto. Wiilkan wuxuu ahay wiil maaragtay aada xaaskiisa u jecel, oo khilaaf walba oo labadooda soo kala dhex galo xal ayay ka gaari jireen. Mar walbaan isku dayo inaan kala dheereeyana waan ku guul dareysan jiray saan u kala dheereyn lahay oo aniga asaga aan u heli lahay. Anyway, waxay tiri, markii dambe go-aan ayaan gaaray, markaan waddo kasta maray inaan u dhawaado, inaan mar walba si qurux badan intaan u labisto aan gurigooda tago, inaan mar walba la kaftamo, inaan marmar taleefonkiisa ka wacan ku dhaho, ayada way iga qabaweysa ama taleefonka guriga laygama qaban. Wax walba ayaan sameeyey. Marka maxay ahayd, waxay tiri, waan ku guul daraystay gabadhii inaan soo diro. Waddo kastaa maray, guuldaro ayaan kala kulmay. Markii dambe go-aan waxaan gaaray si aan wiilkan aan ku hanto. Waan fekeray, waxaan go-aansaday in aan isticmaalo ama aan u tago dadka sixro. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Yacni qofka bini-aadanka markuu shaydaan ka xoog badiyo ama uu shaydaan ku shaqaysanayo, waa wax aada iyo aada maaragtay u xanuun badan, waana wax aada iyo aada maaragtay looga xumaado. Gabadhii waxay tiri, waxaan go-aansaday in aan sixir isticmaalo. Sixir ayaa la ii sameeyey. Sixirka la ii sameeyey, waxay tiri, waxaan ka codsaday in uu aniga jeclaado, gabadhana uu naco. Waxay tiri, sixirkii mar alaal markaan soo sameeyey, waxaa la iga codsaday, tiri, in aan baxo oo aan maaragtay qaarna aan wax ugu qaso uu cabo, Qaarna waxaa la ii go-aansaday, ay tiri, in aan guriga meel uga qariyo. Anyway, waxay tiri way aad ay iigu fududeed inaan gurigooda sixirka geeyay, sababta qof waxaa mar walba gurigooda tegi jirtay, shakina igamay qabin, mana aysan iga iska ka ilaali jirinin. Marka waxay tiri waxaan sameeyey sixirkii ayaan qaaday, kadibna guriga ayaan ku qariyay qolkoodii jiifka. Waxaan kaloo sameeyey, tiri, maalmaha Jimcaha inta badan wuxuu ahay wiil reerkiisa waqti la qaatay, ilmihiisa, xaaskiisa. Waxaan u tegay, tiri, maalin Jimcaha xilli qadow kalean isku aadiyey. Markii waxay tiri mar alaal markii gabadhii wax caawinayaan iska dhigay, cabitaankii markaan shushubay ayaa waxay tiri galaaskii asaga uu lahaay ayaa waxay tiri wixii ninkii iisoo dhiibay ama qofkii sixirka markaas aan kasoo qaaday ayaan ku riday, tiri. Kadibna wiilkii wuu cabay. Waxay tiri adiga markay kasoo wareegata wiig kadib, gabadhii wiilkii, waxay tiri, noloshoodii aada ayay u adkaatay, khaylo fara badan, heer uu gacan u qaado, nolosha aad ayay ugu adkaatay. Wiilkii maaragtay in uu gurigii dhan uu iskaga cararo. Adi waxay tiri waqtigiisuu sidaas u ahaadaba wiilkii gabadhii waa isfureen. Wiilkii gabadhii markay isfureen, ayay tiri, wiilkii markaas ayaan xiriir la sameeyey, waan u sheegtay, waan u bandhigtay inaan jeclahay, weligay ayaan ku jeclahay, maxaad u aragtaa haddaan isguursano? Waxay tiri waa qofaan xiskiisa joogin, wuu iga ogolaaday guurkii, waan isguursanay. Markaan isguursanay, gabadhii waxay tiri way u adkeysa weysay. Waxay sameysay wadanka dhanba way iskaga tagtay, wadamadaas qurbaha ayay iska aaday, ilmihiina hooyadeed ay u dhiibatay. Anyway, waxay tiri ani wiilkii waan is aroosnay, nolol aada iyo aada u faraxad badan ayaan ku noolayn. Aada ayuu si wanaagsan ayuu iila dhaqmi jiray, ii dhaqan jiray, ilmo aada u fara badan ayaan u dhalay. Sidii aan sidii u ahaanaba, waxay tiri, oo nolosheena ay sidii u ahaataba, nolol aada u qurux badan, jacayl, wanaag, wax walba le. Waxay tiri hal mar ayaa waxay tiri wiilkii oo hurdada ka kacay. Hal mar ayuu wiilkii hurdada ka kacay, ay tiri. Wax ku dhacay anigoo ogeyn, maalin maalmaha kamida markay guurkeenii 6 sano kasoo wareegtay, cunuga igu weyn uu 6 jir yahay, ayaa waxay tiri wiilkii subaxa hurdada wuxuu kasoo kaca isagoo dhahaayo: "Intee joogaa? Maxaa ii kaa keenay? Maxay taa waxaan? Intee? Maxaa dhacay?" Hal mar qof hurdaayo hurdo kasoo kaca camal. Ee ani xaaskaada soo meeysay, xaaskeyga ku tahay. Wiilkii waxay tiri wax waalan camal wuu cararay, guriga hooyadiis iyo aabihiis ayuu tegay. Maxay ahayd markaas waxay tiri aniga waxaan isku guursanay magaxaafad kale ayaan degnay, xaafadii waan ka guurnay maadaama gabadha ayada guriga familkiisa ay la deganeed. Hooyadiis aabihiis ayuu u tegay. Hooyadiis aabihiis waxay tiri dee aad ayay uga xumaadeen waagii gabadha wuxuu ku sameeyey iyo wixii oo dhan. Qisada waxaan isku dayaa inaan idiin soo kookoobo, dad badan ayaa kasoo cabteen qisooyinka dheer dheer. Marka waalidkiis markay u tageen waxay ku dheheen, ay tiri, "Maxaa kaa qaldan? Waxaa ogeedaa samaysay?" Wiilkii ooyin: "Aniga maxaa igu dhacay? Aniga maba ogi waxaan goormaan sameeyey. Aaw heblo? Aaw ilmahaygii?" Wiilkii waxay tiri hurdada ayuu ka kacay. Waan baxay, tiri, qofkii sixirka ii sameeyey ayaan u tegay. Waxaan ku dhahay, tiri, "Maxaa isbedelay?" Wuxuu ugu dheeraa sixirkii wuu furmay, yacni xag Alla ayuu ka furmay. Waxaan ku dhahay, tiri, "Haya, hadda sixir kale ma ii sameyn kartaa?" Mayow dhah, hadda sixir kale ma kuu sameyn karo, sixirkii wuu furmay. Marka aniga awood kaleeto hadda aan sixir kale kuugu sameeyo melihi, sababta sixirkii keligiisa isfuray. Marka waxay tiri wiilkii si kasta haddaan yeelay, waxay tiri wuxuuba noqdaba qof maaragta bahal camala. "Goormeen ku guursaday? Maxaad igu sameysay?" Wuu shakiyey. Ma waxaa igu dhacay? See ilmahaygii, xaaskaygii ku iloobay? See ani adi kuu guursaday? Su-aalo fara badan oo aanan ka jawaabi karin. Anyway, waxay tiri wiilkii sidii ayaani asaga isku weynay, uu meeshii ayuu igu furay, sidii ayuu iiga tegay. Ilmihii xataa waxay tiri ilmihiisii ma arki karo. Wuxuu aaba aada ilmaha ugu fiican, u jecel. Sidii kuwa hore uu u iloobay ayaa waxay tiri ilmihii ma arki karo. Marka waxay tiri waalidkiisi waalidkayga waa la fadhiista, gar ayaa la dhigtay. Wuxuu yidhi: "Ani gabadhan gooraan guursaday ma ogi, si aan ku guursaday ma ogi, wax qaldanna ma garanayo, laakiin aniga gabadhan waa gabar walaasheeya. Haddana diyaar waxaan u ahay ilmahayga biilkooda inaan siiyo oo aan maaragtay ilmahayga aan biilo, laakiin wax xiriir ani ayadana dhex mari kara ma lahan. Ilmahana saacadda hadda la taaganya inaan dhalay xataa ma dareemayay, laakiin xaqi ay igu lahaayeen mar walbo diyaar ayaan ula ahay. Mac salaamana." Wiilkii waxay tiri sidii ayuu asagana wuxuu isku dayay meesha gabadhii ay joogtay inuu aado, oo qurbihi ayuu ka daba aaday, wadankay joogtay ayuu tegay. Waxay tiri gabadhii way noqon weysay gabar la fahanto nolosha, because xanaaqii iyo ciilkii badnaay ayaa ka tambatay. Laakiin waxay tiri saacadda hadda la taagan yahay labadoodii isku wadan ayay joogaan, ilmahoodiina way dhoofsadeen.
Ilmaheygii aniga inuuna soo dhoofiyo wuu diiday. Meesha wadankii ayaan joognaa. Aniga, waxay tiri, nin dambe ma aana guursan, sababta weli asaga ayaan jeclahay. Waxaan sameeyen, waxay tiri, waan ogahay inaan qalad sameeyey, inaan wado qaldan aan maray, waana ka xumahay. Sidaas inaan sameeyana ma ahayn, shaydaan ayaa iga xoog badiyey. Dhowr mar ayaan isku dayay runtii inaan u sheego, haddana waan ka baqaayaa. Waxaan is leeyahay ama uu biilka ilmaha uu kugu siiyo ama kaa goostaa. Asaga, waxay tiri, hadda wadankii ayuu gabadhii la joogaa, xataa inuu idhoofiyo aniga ilmihii wuu diiday. Gabadhiina nin kale ayay guursatay, ilmaheedina way haysataa. Asagana wuxuu dhaha, aniga nolol kalena ma rabo, xaas kalena ma rabo, ilmaheyga ayaan u shaqaysanayaa. Wuuna soo biilaa ilmaha, wuu u imaadaa, markuu u imaado wuuna soo salaamaa, laakiin xiriir aada u fara badan aniga ilmaha naga nalama lahan. Mar walba waalidkiis ayuu ka wareystaa, laakiin aniga bil walba lacagta ayuu iisoo diraa ilmaha biilkooda, markaa wax uga baahdana waan ka helaa. Marka waxay tiri, qalad aada iyo aada u weyn ayaan sameeyey, laakiin hadda shalaay wax uu maanta shalaay ii taraayo haba yaraatee malahan, ayay dhahday. Laakiin wax aan ka qaban karo mala qaladkii aan sameeyey. Marka sidaas darteed waxay dhahday, waan jeclaan lahay inuu iska kay cafiyo, gabadhii inaa cafis ka codsado, laakiin waan cabsanayaa. Marka maadaama aan cabsanayo, waxaan sameeyay ma garanayo. Iisoo duceeya, ilana soo taliya, tala ayaa idinka codsanayaa. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh videogan ayaan rabay maanta inaan la wadaago. Wixii tala iyo tusaale walaasha commentiga ugu dhaaf. Dhammaan asxaabta igu xiran YouTube-kayga igu soo biireen waan idinkaga mahad celinayaa. Dad badan ayaa gadaal iiga soo biireen, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa in aad maaragtay Facebookgayga, Instagramkayga, TikTokgayga aada soo booqatiin. Hoos ayaan idinkugu soo qorayaa. Waa walaashiin Uma Mansuur oo idin leh videogan videoga xiga intaa ku kulmeyno, share-ka, subscribe-ka iyo commentiga naga soo dhis, waa xaggaada. Intaba lacag kama bixinayso, free ayay iska tahay, laakiin walaasha ayaa lacag ku heleyso. Lacagtana lacag jeebkaada ka bixisa maa, waa lacag oo YouTube soo shubaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.